Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah saraakiishii iyo askartii ugu badnayd oo ka cararay dalka, Xasan Sheekh ah oo lagu eedeeyey burburinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo saameyn weyn oo ka dhalatay fadeexadda musuqmaasuq ee lagu sameeyey ciidanka Danab. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay saraakiishii iyo askartii ugu badnayd ayaa ka cararay dalka, xilli tani ay muujinayso in ciidamadii Soomaaliyeed ay qarku saar yihiin burbur iyo kala tag mar kale ay dalkan halis ku tahay, maadaama lasoo unkayey ciidamada Soomaaliya burburkii kadib 10 sano iyo ka badan ay qaadatay in la helo ciidamo Soomaaliyeed. Warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka baxeen dalka tan iyo markii madaxweyne Xasan xilkan uu la wareegay, waxayna tani muujinaysaa cabsida weyn ee ka taagan dalka iyo isku milanka hay'adaha dowladda iyo argixisada in meeshii ugu sarreysay uu gaaray. Sanadihii iyo bilihii ugu dambeeyey waxaa aada u batay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, shaqaalaha iyo saraakiisha ciidamada ee isaga tegaya dalka, iyagoo adeegsanaya hal waddo ama hal qorshe. Ugu horreyn, qof kasta oo shaqaalaha dowladda ah wuxuu raadsaday baasaboorka sarfayska, taas oo ka tixgelin badan kan shacabka marka loo eego guud ahaan caalamka, maadaama qofka sitaahi lagu tixgelinayo inuu xubin ka yahay dowladda Soomaaliya. Shaqaale iyo saraakiil badan oo ku baxay baasaboorkaas ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay galay dalalka Yurub, iyagoo qaarkood usii tahriibay dalka Mareykanka. Dhanka Wararka ayaa helay inta badan dadkaasi inay ku baxeen fiisa dalxiis oo dalka Talyaaniga ah, waxaana u fududeysay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Ma ogin in safaradan batay ee dalka looga baxayo ay qolo gaara dhaqaale ka sameynayso, balse waxaa la yaab noqotay in dadkii ugu muhiimsanaa dalka oo qaarkood ay ahaayeen agaasimayaal, shaqaale muhiim ah iyo saraakiil ka tirsan hay'adaha ammaanka ay dalka isaga baxeen. Inta badan hay'adaha kala duwan ee dowladda ayay ka baxeen dalka ilaa iyo hadda la ogyahay inay galeen Yurub iyo Amerika. Xafiisyada ra'iisul wasaaraha, golaha shacabka, NISA, booliiska, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo inta badan wasaaradaha dowladda ayay ku jireen xubnaha baxay iyagoo adeegsanaya baasaboorka sarfayska iyo fiisa dalxiis. Soomaaliya oo hadda u muuqata inay kasoo kabanayso qaranjabkii ku dhacay, in dhallinyaradii waxbaratay ee dalka isaga tagaan weli waa arrin la yaab leh oo quus gelinaysa qofkii xog ogaal ah kumana baraarugsana dowladda Soomaaliya khatarta arrintanna ka dhalan karta. Inta badan dalka Talyaaniga ayaa la sheegay in dadka ka baxaya ay degaan iyagoo kadibna uga sii gudba Yurub qaybaheeda kale, iskana dhiiba dalal kale oo Yurub ah. Waxaynu ogaanay in badankood isticmaaleen fiisa dalxiis iyo baasaboorka serviska ee la siiyo shaqaalaha dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira dad safarro u raacay mas-uuliyiin sare ee dowladda federaalka ah, kuwaas oo ka soo haray kadibna iska dhiibay dalalka ay ku soo hareen. Dadkaasi waxaa ku jira mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada dalka, waxayna u badan yihiin kuwo ka tirsanaa dowladda federaalka, maadaama ay ka fursado badan yihiin. In dalka laga kala cararo waa qayb ka mid ah ee saameynta Damuljadiid ee la timid, iyo in dhallinyaradii Soomaaliyeed maan dalkooda quus ay ka taagan yihiin, xilli inta badan dadka baxaya ay u badan yihiin saraakiil ciidan. Tanina waxay muujinaysaa in ciidanka musuqmaasuqu hareeyey lana degay, islamarkaana dalka qaarkood ay ka baxeen, kuwa kalena ciidanimadii iyo ku-jiritaankeeda ay ka qoomeynayaan. Waxaana lagu eedeeyey madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa in fadeexad weyn dhexda kaga jirto, loogana baahan yahay xal u helista dhammaan mushkiladooyinka dalka taagan. Labada sane ee Xasan Sheekh uu dalka maamulayo oo maalmo kooban ay ugu harsan yihiin inay u bixsanto labadiisa sano, waxaa dalka taagan musiibooyin waaweyn oo siyaasadeed iyo kuwo musuqmaasuq oo xooggan. Xasan Sheekh markuu dalka yimid waxaa batay dhulboobka, waxaa batay musuqmaasuqa, waxaa sii kordhay dadka tahriibaya, waxayna ciidamadii noqdeen kuwo qaranjab uu ku dhacay iyo kuwo dalka ka cararay. Tanna mar kale waxay muujinaysaa fadeexadda dowladda Xasan Sheekh iyo in hogaamin dalkan ay ku fashilmeen kooxda Villa Soomaaliya ee Damuljadiid. Dhinaca kalena haddii aan eegno, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey burburka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo indhaha ka eeganaya weli dhibaatooyinka ciidamada ay wajahayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey in uu isagu qayb ka yahay dadka duminaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Madaxweyne Xasan ayaa la sheegay in uu isaguba gacan ka geystay in dad musuqa ka buuxa uu ku wareejiyo talisyadii ciidamada, islamarkaana hoggaan uga dhigo askarta xoogga dalka. Sidoo kale ciidamada ayaa inta badan ka soo baxay furimihii iyo deegaanadii ay hore uga qabseen argixisada. Tanina waxay muujinaysaa dayaca askarta haysta iyo in maanta aysan haysan dhiirigelin rasmi ah iyo in aysan jirin dowlad garab taagan. Waxaana arrintan ay mar kale muujinaysaa heerka ay kala taagan yihiin maanta ciidamadii qaranka iyo Madaxweyne Xasan. Waxaana Xasan Sheekh si cad loogu eedeeyey inuu isaguba qayb ka qaadanayo burburka iyo sidoo kale kala daadashada hoose ee hadda ku socota ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo qarankan iyo dowladnimadan Soomaaliyeed muhiim u ah. Ugu dambeyntiina, saameyn weyn ayaa ka dhalatay fadeexadii musuqmaasuq ee dhowaan lagu sameeyey ciidanka Danab. Fadeexad weyn ee hareysay ciidanka kumaandooska Danab ayaa gaartay meeshii ugu xumayd abid, taas oo ay qiraal ka sameysay dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay musuqa lagu sameeyey raashinkii ciidankaasi. Warka ka soo baxay dowladda dhexe, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, ayaa waxaa lagu sheegay in saraakiil sare loo xiray falkaasi ayna socoto baaris dheeri ah. Sidoo kale arrintan ayaa waxaa si weyn uga carooday Maraykanka oo tababaro ciidankan, wuxuuna joojiyey taageeradii ciidanka Danab ee Soomaaliya. Haddaba saameyn intee la eg ayaa ka dhalan karta musuqmaasuqa ciidanka Danab? Korneel Yuusuf Xuseen Dhankad oo ka faalooda arrimaha amniga ayaa waxa uu sheegay in waxa dhacay ay dhaawac ku yihiin ciidanka iyo dowladda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in arrintan ay lid ku tahay ballanqaadkii madaxweynaha ee la xiriiray la dagaalanka musuqmaasuqa ka dhex jiray hay'adaha dowladda Soomaaliya. Arrintaas waxa ay dhaawac weyn u geysan kartaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Danab oo aan ognahay inay dowlado shisheeye ay gacanta ku hayaan oo runtii kaalin muhiima kaga jiro howlgallada ka dhacaya waddanka, ayuu yidhi Dhankad. Waxaa kale oo uu tilmaamay in loo baahan yahay in la qaado tallaabo degdeg ah oo lagula xisaabtamayo shakhsiyaadkii ku kacay falkaasi sida sharci darrada ah ee loo sameeyey, waana in sharciga la hor keenaa, ayuu ku dooday ninkan arrimaha amniga falanqeeya. Ugu dambeynna wuxuu hoosta ka xariiqay in arrintan saameyn weyn ay ku yeelan karto dagaalka lagula jiro argagixisada, ayna mooraal xumo u keeni karto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka gebi ahaantiis waxa ay ku keeni kartaa moraal xumo haddii uu moraalka xumaado oo musuq maasuq ah noocan oo kale ah uu yimaado, inay kalsoonidii meesha ka baxdo ayaa dhici karta, ayuu yidhi. Wuxuuna ugu baaqay Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa in tallaab degdega laga qaado kuwa fadeexadda iyo musuqmaasuqa weyn geystay. Dhinaca kale, guddiga difaaca ee baarlamaanka ayaa iyagu dalbaday in wasiirka gaashaandhigga uu horyimaado golaha si wax looga weydiiyo fadeexadda musuqmaasuq ee hareystaliskii ciidanka xoogga iyo in la boobo raashinkii ciidanka, taasoo jawaab looga fadhiyo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.